Haweeneyda ra'iisul wasaaraha ka ah dalka Bangladesh, Sheikh Xasiina, ayaa wajahaysa cadaadis xooggan oo ay kala kulmayso kadib markii ay ka aamustay aflagaadadii toddobaadkii hore ay siyaasiyiin Hindiya ka soo jeeda u geysteen Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sheekh Xasiina ayaa soo saartay bayaan ay kaga hadlayso doorashada dalka Bangladesh ka dhacaysa 2023-ka, iyadoon soo hadal qaadin aflagaadada Nebi Maxamed loo geystay oo waddamo badan oo Muslimiini ay siyaabo kala duwan kaga falceliyeen. Caasimadda dalka Bangladesh ee Dhaka iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo afhayeenkii hore ee xisbiga BJP, Nupur Sharma, kaasi oo xidhiidh la leh aflagaadada uu u geystay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dadka mudaharaadaya ayaa ku dhawaaqayay halkudhigyo ka dhan ah Nupur Sharma, iyaga oo sitay sawir gacmeedyo, isla markaana dalbanayay in xabsiga loo taxaabo. Sheekh Xasiina, ra'iisul wasaaraha dalka Bangladesh, ayaa waxay wajahaysaa cadaadis xooggan oo salka ku haya kiiska ay Muslimiintu u haystaan siyaasiyiinta reer Hindiya ee ku xadgudbay sharafta Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo sida ay uga aamustay. Xasiina ayaa doonaysa inay ra'iisul wasaare isku soo sharaxdo doorashada guud ee dalkaasi ka dhacaysa 2023-ka. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga Som News.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.